Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland, Maxamed Cideere, oo u warramay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay shilalka gaadiidka oo xiliyadan dambe yaraaday, islamarkaana ka warbixiyey nalalka gaadiidka kala haga ee caasimadda Somaliland lagu soo kordhiyey, islamarkaana u mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kan taliyahoo ka warramaya amurahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay, maxay ahaydey, Gargaar. Halkan shaqo fiican fiican baa laga qabtay gaadiidka si loo muxuu ahaa gaadiidka loo kala qaado oo hawshooda u socoto ishaarooyinka laga sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka magaalada caasimadda oo howlo badan soo kordhiyo runtii, oo waddooyinka wax badan ka qabtay, hadday tahay muxuu ahaayey, hadday tahay waddooyinka hagaajintooda iyo hadday tahay life traafikada iyo hadday tahay kamarooyinkii uu ku qabanayey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maayirka, runtii waan u mahad celinaynaa. Qaabka qodobka labaad ee maayirka magaalada aad iyo aad aan ugu mahad celinayna waxa weeye baabuurta meelaha galaysoo dhan, hadday khilaafaan sharciga iyo haddii ay wax kale ka yimaadaanba, runtii dhaawaca wax walba wuxuu naga caawiyaa inta ugu badan. Maalintii waxaa laga yaabaa inay baxaan ilaa 500 oo litir. Saddex mar ciidanka biliisku markuu bixiyo intaa in leeg, marka ambalaasyada iyo dhaawacyada waxaa inta ugu badan shidaalkaana waxaa bixiya maayarka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qorshaha magaalada iyo mas'uuliyadda uu saaray. Aad iyo aadna waxaan dadweynaha ugu celinaynaa markaan amara bixinay xawaarihii dheeraa wiigan bishan wiigan aad iyo aad buu yaraaday, sababtoo ah waxa weeye hawl badan baa laga qabtay. Baabuur badan oo ciidanka bilayska ayaa baxay oo goobaha tegey. Aad iyo aad bay maxay ahayday hawshaa wax looga qabtay. Wiigan marka laga soo qaado 24-kii ilaa iyo hadda joogto shalay laga bilaabo, hal nin baa dhintay, dhaawacuunba hal gaari ugu badnaa 12-kii hallaya ahaa soo bandhigaynay. Inta kale oo dhan 100% sanadkan bishan iminka cusub way naga yaraadeen muxuu ahaa qaabkii shilalku, sababtoo ah waxay howlgallo badan baa la galay Gabiley ilaa iyo Kalabaydhka, waddada galbeedka oo kontaroolyo geerish laga sameeyey iyo waddada barigoo laga sameeyey Berbere iyo ilaa iyo Hargeysa. Waanan sii socon doontaa dura kabarooyin baa laga sameeyey. Khasaarihii wuu yaraaday, dhimashadii way yaraatay. Waxyaabaha ugu badan ee samaynayana waxay ahaayeen quwaha taraagga iyo goobaha kale. Magaalada caasimaddana 85% marka la eego way yaraadeen. Waxoogaa xuna muxuu ahaa inta ugu badan oo ah maxay ahaydee garaafooyinka mooyaane. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka bileyska, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii howlaha ugu fara badan ee laga eego ciidanka socodka xawaaraha, maxay ahayd, wiishashka maskax badan geliya runtii. Iminka waxaanu soo saaraynaa buugtii ay maxay ahayde sidii waxay ugu loogu qaban lahaa, hadday tahay shircabirka, hadday tahay maxay ahayde tababarada, hadday tahay kii caafimaadka, hadday tahay sababta loo yarayn lahaa. Qorshihii sanadada cusub 4-tii sane ee u dambeeyey ayaanu soo dhigaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan runta inta ugu badan oo ah maxay ahayd xawaaraha. Annagu darawal xumo inta badan waxaanu saaraynaa xawaaraha imanaya inuu darawalka yahay. Darawalkana waanu kordhinaynaa xadhigga, mid 3 sano lagu qaado iyo mid inka badanba. Waxaanu leenahay xawaaraha waxaad ku garanaysaa inta ugu yar iminka waxaa sameeyey ee iminkaan eegnay. Joog waryahay, joog. Waxa ugu yar wiigan iyo bishii ka horreeyaba iyo sanadkanba waxa ugu yaraanaya waxaa keenay waxyaabaha badan ee laga qabtay ayaa yaraynaya. Waxaana ku tala jirnaa inay iska sii yaraadaan markaan goobooyinkaa samayno. Aad iyo aad bay u salaaman tahay. Boqol waxay ka qaban karaan dadku. Waad aragtaa samcadda halkan ka taagnay, waad aragtaa maanta waa yartoo, waad arkaysaa saacadahani waxa weeye saacadihii ugu badnayd samcadda ee ugu ballaadhnayd. Samcaddana saaka aad iyo aad bay u yartoo, waad arkaysaa aad iyo aad bay ugu yar tahay. Horumarkii unbaa laga hadlayaa iminka, hadday tahay wasaaradda gaadiidka, hadday tahay muxuu ahaaye dowladaha hoose, xeerka nabadgelyada waddooyinka oo xeerka uu leeyahay oo laba qodob ilaa saddex qodob daw siinayso muxuu ahaa dowladda hoose milicda iyo gaadiidka ay siinaya caasimadda, iyo hadday tahay wasaaradda oo iyaduna intii kale ka baxsan oo qabanaya gaadiidka meelmaristiisa iyo shaqadeeda. Dhammaantood 29-kii bishan ayaa shir la iskugu yimiday, hadday tahay bilayska qaybta u ka shaqaysa taraafikada iyo haddii ay tahay gaadiidka iyo haddii ay tahay muxuu ahaa dowladaha hoose.
Aad iyo aad baa looga shiray, guddi farsamaa la saaray. Waxaan filaynaa inay hawshaasi sii socon doonto. Guddidaa farsamo oo ka kooban layr taraafikada ka hadlaysa, waddooyinka calaamadeeda ka hadlaya, qaabka shaqada ka hadlaya, waa loo yeedhay. Muxuu ahaa, guddoomiyihii waddooyinkana waa loo yeedhay. Waxaan filaynaa hawshaasi maadaama haayadii ku shaqada lahaa hadday isku yimaadaan, guddi farsamana loo saaray, wasiirka ee gaadiidku u saaray, inay hawshaasi sida ugu qurux badan naga dhammaanaysaa filaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bulshada waxaan farayaa shaqo wanaagsan oo nin walba mas-uuliyaddiisa saara, mas-uuliyadda gaadiidka wada. Dadka gaadiidka hore waxaan farayaa inay ilaaliyaan dadka rakaabka ah ay wadaan, xawaarahana yareeyaan, jahabeddelka iska yareeyaan, shilalka ilaaliyaan, telefoonada la iska daayo. Telefoonada marka lagu hadlayo Hargeysa shilalka ugu badan waxaa keenaya waa telefoonkana ku hadlaya se mesha. Matalan haddaan in yar naga soo qaado daraadoo kale, halkaa nin carruur ka daba cararaya bay ahayd, mobile buu ku hadlaayey, muxuu ahaaye, telefoonka isagoo ku hadlaya uu maqnaa isaga laftiisuba, inkastoo duruufi keentay, laakiin dhibaato badan baa halkaa ka timid. Waxaan leeyahay dadka, waar telefoonada iska daaya. Xeerkaa wuu ku jiraa, xeerkaa cusub wuu ku jiraa, ganaax buu leeyahay, xadhig buu leeyahay. Waxaan leeyahay war dadka telefoonada iska daayaanu leenahay hadduu Ilaahay.
Geesta kalena, alfanaan Caabi Miladacar oo ka mid ah fanaaniinta heer Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warramay shaqada ay hayaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda.
Shaqaynayaan waa dadka keliya ee iminka shaqadooda ka adag. Runtaa wanaagsane, magaaladii oo farabadatay, baabuurtii oo aad u badatay, iyo waxaan ku dhahayay inta badanay garan waagahay baabuurta wadataa. Runtii dadka kala hagaya iminka kala hagaajinaya waa iyaga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ha horeeyo. Weliba taliyaha ciidanku waa kaa dhex taagan marka isagii kala hagaya sidii yaa ishaarinku waxa weeyaan iyagu dee imika inooma cusbee, horeba weynoo lahayd, laakiin way baaba'een. In dib loo soo celiyo oo dib loo hagaajiyo oo shaqo badan laga qabtana waa mid muhiim oo meesha ku jirta iyaduna. Insha Allahu bismillahi alkariim, wax badan baynu rajeynaynaa inay isbedelaan haddii Ilahay naftiiroda iyo waddankeenu uu noqdo caasimad lagu soo hirto, insha Allahu bismillahi alkariim.